رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xalqadan waxaynu ku qaadan doonaa Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Waxaynu kusoo jirnay barnaamijkii qasaskii ambiyada, ama waxa weeyaan yani wararka dhambaalsidayaasha oo ambiyadii Ilahay subxana watacala, rususha Ilahay uu soo diray wararkoodii aynu ku jirnay. Waxaynu qaadan doonaa xalqadan Nebi Nuux calayhi assalaam. Nabiyullaahi Nuux waa nebigii ugu horeeyey ee rasuulnimo Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo diro, isagoo rasuula Ilahay subxana watacaala uu soo diro. Rasusha Ilahay subxana watacaala uu soo diray qaarna waa ambiyo, qaarna waa rusul. Faraq baa u kala dhexeeya, waa la isku khilkhilaafa kulli furuuqda u kala dhexaysa, laakiin culammadu raxmatullahi calayhim waxay u badan yihiin in nebigu uu yahay cid Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray dad mu'miniin ah, sida Nebi Aadam calayhi salaam, dad mu'miniina ayaa loo soo diray oo Ilahay subxana watacaala rumaysan. Laakiin Nebi Nuux waxaa loo soo diray, isagu mar hadduu rasuul ah, isaga waxaa loo soo diray dad gaala ah. Marka cid gaala loo soo diraa rasuul buu noqonayaa, nebigana waxaa loo soo diraa waxa weeyaan waxaa loo soo diraa mathalan yani cid mu'miniin ah oo Ilahay subxana watacaala rumaysan. Marka Nebi Nuux waxaa loo soo diray dad gaala ah, marka waa awal rasuul, rasuulkii ugu horreeyey Ilahay subxana watacaala uu soo diro. Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Aadam, yani geerida Nebi Aadam iyo dhalashada Nebi Nuux, culamadu waxay dhahdaan waxay udhexaysay taqriiban yani 150 sano, 146 sano. Ibnu Jariir Atabari oo kale wuxuu tilmaamaa 146 sano ayaa udhexaysay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisadiisa Ilaahay subxana watacaala suwar fara badan ayaa Ilahay subxana watacaala uu kaga sheekeeyey. Qisadiisa, tolkiisa waxa uu kala kulmay, cadaabka Ilahay subxana watacaala uu kusoo dejiyey tolkiisa markii ay waxa weeyaan Ilahay subxana watacaala ay beeniyeen, sidii Ilahay subxana watacaala uu badbaadiyey, doontii Ilahay subxana watacaala uu saaray, doontu markii dambe duufaanku arlada oo dhan waxway u wada qarqiyey, doontu halkii markii dambe ay istaagtay. Kullu hada Qur-aanku Ilahay subxana watacaala uu kaga warrama: Suurat Alacraaf, Yunus, Huud, Suurat Alanbiya, Almu'minuun, Alshucara, Alcankabuut, Alsaafaat, Iqtarabat iyo Suuratu Nuux oo suurad kaamil oo magacii nabiga waxweeyaan sidata ayaa Ilahay subxana watacaala kusoo dejiyay. 10kaas suuradood Ilahay subxana watacaala wuxuu kaga warramay qisada Nebi Nuux. Nebi Nuux qisadiisa Ilahay uu ku celceliyey subxaanahu watacaala, waayo yani qasaska fawaa'idda Ilahay subxana watacaala Qur-aanka ugu sheegay waxaa ka mid ah in qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sugo. Marka tathbiitka qalbiga nebiga la sugayo, mar kasta oo qowmka iyo tolka nebiga loo soo diray ay beeniyaan, mar kastoo nebiga ay ka gaaloobaan, mar kastoo nebiga ay amardiid ay kula yimaadaan, waa mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadaasi ay sii anfacayso. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkiisa wuxuu kala kulmay dhibaato, wuxuu kala kulmay yani waxa weeyaan beenin, wuxuu kala kulmay dagaal, wuxuu kala kulmay dhibaato oo dhan. Waliajli hada Ilahay subxana watacaala markuu kasoo warramay qisooyinka ambiyada o dhan, Ilahay muxuu yihi? وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، ما نثبت به فؤادك. Waxaan ku sugaynaa qalbigaaga. Marka qalbiga Nabi Maxamed baa lagu sugaya calayhi assalaam qisooyinka ambiyada Ilahay subxana watacaala uu ka warramayo. Axibati alkiraam, waxaad suuraysan kartaan maanta arday yar oo maanta jaamacad doonaya maanta inuu galo jaamacaddaas, haddii aanu hore aanu u maqal, wuxuu wareysanaya jaamacadda ayaa ka baxay, jaamacadda ayaa dhigtay, maxaa lagu dhigtaa jaamacadda, macalimiinteedu waa iyo, ardayda ka baxday waa iyo. Kadalika alambiya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka maanta waxa weye la sawirsiinayo, in loo sheegayo, in loo sharaxayo nebinimada, waa in loo sheego qisooyinkii dadkii ka baxay waxa weye madrasada, madrasat annubuwa, dadkii waxa weeyaan yani ambiyadii Ilahay subxana watacaala uu siiyey, dadkii dhibaatooyinkaas soo maray ee Ilahay subxana watacaala uu ka qaaday, dadkii waxa weeyaan aqwaamta inta loo soo diray iyo tolkooda waxa weeyaan ay beeniyeen, dabeedna Ilahay subxana watacaala markii dambe uu ciqaabay, nebigiina Ilahay subxana watacaala caaqibada uu yeelay. Qisooyinka noocaas waa wax nabiga anfacaya calayhi asalaatu wassalaam. Axibati alkiraam, Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam Ilaahay wuxuu usoo diray arlada markii dadku ay caabudeen asnaamta, markii dadkii ay gaaloobeen. Waa dadkii ugu horreeyey ee gaalooba waxay ahayn qowmu Nuux. Dadkii intaanu Ilahay usoo dirin Nuux calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam, dadkii gaaloobay waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee ka gaaloobay arlada oo dhanba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu soo diray raxmatan lilcibaad, naxariis uu naxariisanayo. Nebi Nuux baa Ilahay subxana wataala usoo diray, awal rasuul oo Ilahay uu soo diray ayuu ahaa. Waxa cajiiba, yani waxay diideen oo ay la yaabeen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo diro rasuul bashar ah oo soconaya oo naf leh oo iyagoo kale ah oo haddana rasuuloo le waa la ii waxyooday, maca annahum, iyada oo lala qabo in iyagu ay caabudi jireen dhagxan Oo ay odhan jireen ilaahayagii waa dhagaxan aanu caabudayno. Maxay odhan jireen? Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiina aka tegina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasraa. Waa shan sanamo ay caabudi jireen. Shan shaksi oon wanaagsan bay ahaayeen, shan qof oon wanaagsan bay ahaayeen. Markay dhinteen ayaa qabriyadoodii waxay ka dul samaysteen maxay? Waxay u yeeleen calaamaad iyo calaamado iyo sawiro ayay u sameeyeen. Markaasaa sawiradii iyo dhagxantii ay u yeeleen bay caabudeen. Marka waxaa cajiiba inay caabudayaan oo ilaahyadoodii ay ka dhigtaan dhagxan ay caabudaan, aanay diideen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo diro rasuul bashara. Maa naraaka ilaa basharan milana. Markay diidayeen Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxay ku idhahdeen: waxaanu aragnaa inay tahay bashar annaga wax weeyaan nala mida. Axibati alkiraam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala markii ay awthaanta dadku ay caabudeen, waana awal mara oo taariikhda ummadda ama taariikhda bani aadamka ay dhacdo dadku inay caabudaan sanamyaal, waa waxa weeyaan waxay ku dhacday qowm Nuux. Waxyaalaha taa keenayna waxaa ka mid ah dad wan wanaagsan oo saalixiina oo xadkoodii la dhaafiyey. Dad wan wanaagsan bay ahaayeen, dad caabidiin ay ahaayeen, dad Ilaahay qirsan bay ahaayeen subxaana watacaala. Way dhinteen. Markay dhinteen bay dooneen in ay maamuusaan, inay sharfaan, in waxa weeyaan xaqoodii la muujiyo. Markaas waxa weye taalooyin loo yeela, markaas waxa weeyaan dhagxan la sameeyey oo magacyadoodii lagu qoray, markaasaa meelihii ay ku cibaadaysan jireen lasoo dhigay. Marka yani waa ta ahlucilmiga qaar ay yidhahdaan: alguluwu fi lafaadil min awsaci awdiyati albaatil, sida alcalaamatu almucallimi raxmatullahi caleyh. Dadka afaadisha wan wanaagsan in xadkoodii la dhaafiyo oo maamuuska Ilaahay subxana watacaala u yeelay mid ka sarreeya la siiyaa waa min awsaci awdiyati albaatil. Togaga baatilka waa togaga ugu ballaaran weeyaan. Yani cibaadada in Ilaahay subxana watacaala ka sokow in la caabudo oo asnaam la caabudo waxa sabab u ahayd waxa weye alguluwu fi lafaadil, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah oo xadkoodii la dhaafiyey, oo waxa weeyaan yani maamuuskii iyo sharaftii xaqa ay u lahaayeen la dhaafiyey oo laga badbadiyey, oo taalooyin loo sameeyey, oo qubuurtoodii wax laga dul sameeyey oo wax laga dul dhisay ayaa keentay waxa weeyaan in Ilaahay subxana watacaala ka soko wax weye la caabudo. Dadkii hore waxyaalaha sameeyey waxa laga yaabaa dad wanaagsan iyagu inay ahaayeen, laakiin ubadkoodii ayaa shaytaankii wax weeyaan uu duufsada. Walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala markuu soo diray Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, yoolka ugu horeeya, hadafka ugu horeeya ee dadka ugu baaqiyay wuxuu ahaa altawxiid. Walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu الطaaguut. Ilahay subxana watacaala caabuda. Daaguutka oo cid kasta oo la caabudo oo Ilahay ka soo hadhay subxaana watacaala ee ka dheeraada oo ka fogaada. Axibati alkiraam, tawxiidku wuxuu ahaa shayga ugu horeeya ee rususha Ilahay subxana watacaala uu la soo diray. Waxay ahayd hadafka iyo mashruuca ugu horeeya ee nebigu iyo rasuulkuba ummadiisa ugu baaqiya ee ugu yeedhayo. Ambiyada oo dhanna waxay ku sugnaayeen kaanuu cala tawxiid, tawxiid bay ku sugnaayeen. Islaamka, walaalayaal, aynu haysanno ayay ku wada sugnaayeen ambiyadu. Islaamka iyo diinta aynu haysanno ayay ku wada sugnaayeen dhammaantood. Yani maalan Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waxa uu yidhi: waumirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa la ifaray inaan noqdo muslim, inaan ka mid noqdo muslimiinta, waayo diinta Islaamku waa diinta saxda ah, waa diinta Ilaahay subxana watacaala ambiyada oo dhanba wax weeyaan ugu wada baaqay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta saxda Ilahay subxana watacaala uu ka raalidaya waa maxay? Waa diinta Islaamka. Waa tii waxa weeyaan lahayd Balqiis markay soo islaamtay: waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan la soo islaamay Sulaymaan baan la soo islaamay, oo islaamka uu haysto Sulaymaan ayaan aaminsanahay, lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baana subxana watacala aan u wada hogaansanana. Kadalik Nabiy llahi Ibrahim waa kii lahaa: aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilahay markuu ku yiri aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilahay baana subxaanahu watacaala anu hogaansamay. Ilahay subxana watacaala ambiyada ma amrin marka ugu horeysa dadka in cibaadooyinka wax weeye laga saxo oo salaada iyo tahaarada iyo waxa ugu horeeya ee rususha oo dhan. Marka maanta Qur-aanka maanta aad akhrido: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi faqaala ya qawm an icbudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, waila Caadin akhaahum Huuda qaala ya qawm an icbudu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Ilahay subxana watacaala keligii caabuda, cid kale alla caabudina. Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala ya qawm icbudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, wailaa Madyan akhaahum Shucayba qaala ya qawm icbudu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Tawxiidka Ilaahay keligii caabuda, cid kale wax wey alla caabudina, sanam alla caabudina, cid kale wax wey Ilahay subxana watacaala alla simina. Waxay ahayd shayga ugu horeeya ee ambiyada oo dhan wax wey inta ka tirleeyihiin Ilahay subxana watacaala dacwadiisa wax weeyaan ay ugu horreysiinayaan oo wax weeyaan dadka ay ugu baaqayaan. Tawxiidku, walaalayaal, waa cubuudiyadda, waa addoonnimada saxda ah ee qofku marka uu garanayo inuu addoon dhaba uu yahay Ilahay subxaana watacaala. Tawxiidku, walaalayaal, waa shayga Ilahay subxana watacaala uu abuuray jin iyo insiba: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Qofka, walaalayaal, muwaxidka ah ee Ilaahay subxaana watacaala keli yeelaya waa qof gartay hadafkii iyo dantii iyo waxweeyaan.
Mashruucii adduunkan uu yimi qof gartay weeyaan, waana qof ka fikeri, waana shay, walaalayaal, habboon qof kasta oo daaciya oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa dadka ugu baaqaya in xoogga uu saaro iyo tarkiiska uu geliyo tawxiidka, inuu xoogga saaro tawxiidka, cibaadada Ilahay subxana watacaala keligii la caabudayo, Ilahay cid kale inaan lala caabudin, shirki oo dhan waxa weye lala dagaalamo. Akhwafu ma akhaafu calaa ummati ashirka alasghar, yani shirkigii yaraaba nabigu sidaa uu la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, oo ah istusnimadii iyo in camalka saalixa la samaynayo Ilahay cid aan ahayn subxana watacaala loo sameeyo, balkii intaa ka darnaan wax weye ka warrama. Walaalayaal, suuraddan maalan hadda suurat alfaatixa oo ah suuradda Ilahay subxana watacaala uu inagu faral yeelay salaad kastoo aynu tukanayno in waxweye aynu ku tukanno, Ilahay subxana watacaala wuxuu ku daray iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, keligaa ayaanu caabudaynaa, adiga un ayaanu caabudaynaa Ilaahayow. Wa iyaaka nastaciin, adiga un ayaanu gargaar weydiisanayna, aanu kaalmo weydiisanayna. Marka walaalayaal, waa in waxweeyaan aynu ogaano mowduuca tawxiidku inuu yahay mowduuc aad iyo aad u culus, shay aad iyo aad u muhiima, shay Ilaahay subxaana watacaala ambiyada oo dhanba, nebi kastaba Ilahay subxana watacaala uu ka dhigay wixii ugu horreeyey ee waxa weeyaan uu dadka u sheegayey ee dadka ugu baaqiyey inuu yahay tawxiidku. Ilaahay subxaana watacaala tawxiidka inoo saxo, ana Ilaahay subxana watacaala inaga mid dhigo dadkii tawxiidku u saxsanaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu doortay ee mukhlasiinta ahaa ee Ilaahay subxana watacaala u xushay, tawxiidka iyo sunnadana Ilahay subxana watacaala inagu dilo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة.